Magaalada Laascaanood iyo Garowe ayaan warbixin idinka siinaynaa. Magaalada Laascaanood iyo Gaalkacyo iyo Garowe, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad buu dheelayaa, nimanka Dhulbahantaha iyaguna siyaasad bay dheelayaan. Labadaas siyaasadood oo isdiiddiidan haddaan dulmar aan ku samayno, nimanka Cumar Maxamuud la leeyahay markay ka soo baxayeen magaalada Laascaanood duleedkeeda, yacni waxaan dhihi karaa gobolka Sool, markii ay taangiyada iyo technikada ay kasoo kaxaysanayeen, iskama soo wadan baabuurtooda, dhufayska kama soo bixin oo qura, balse laakiin waxay la hadleen Dhulbahante gargooyayaashooda iyo garaadadooda. Sir ayay usoo dusiyeen ka hor intaysan soo guurin, maadaama dowladda federaalka ay ku jiraan Cumar Maxamuud siiba ee ay u dhow dhow yihiin meelaha sirta laga helo. Waxay la hadleen, ma arkayse, sir bay soo ogaadeen, sir bay u qarxiyeen siyaasadda ama sirta Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu Daarood ku dilo. Sirtaasi waxay ahayd: Dhulbahantow, annaga dagaal baana lagu soo qaadi rabaa Gaalkacyo. Dagaalka markana lagu soo qaadaayona oo na lagu soo qaadana oo nala soo weeraro, haddii adinkana aad macnihii noo soo gurman maagtaan, adinkana xaggaa dagaal la idinkaga furi rabaa. Marka yacni hadhowdii iyo ogaada, dadkan way idinka tageen haysdhihina, cuqdad ha noo qaadina. Annagana haddii dagaalna lagu soo qaado, yacni Dhulbahanta shalay waa u gurmanay markii dagaal lagu qaaday, maxay noogu soo gurman waayeen? Dadkeennu cuqdad si aysan idinkugu qaadin macnihi waa u sheegaynaa. Ilan haddii lasoo weeraro Majeerteenka, dowladnimo lagu soo weeraro, shabaabnimo lagu soo weeraro, garabay rabaan soo maahan. Dhulbahanta inuu soo gurmadaa la rabaa. Meeshuu ka soo gurman lahaa isaga xaggaa dagaal lagu furaayaa. Marka dadkii shalay soo gurmaday haddii iyagii lasoo weeraro, Dhulbahanta uu soo gurman waayo, cuqdad baa geli karta soo maahan. Sidoo kale Dhulbahante haddii Cumar Maxamuud aanu waxba u sheegin, uu iska soo dhaqaaqo, baabuurtiisii hubkiis iska soo qaato, maxaa gelaya? Cuqdad. Marka ogaada, yacni cuqdadaasi Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isku keen dhufto, kadibna ma arkaysa macnihi na kala dilo, na kala weeraro. Ogaada, annagu waan idinka ka soo baxaynaa dagaalkaana. Haddiina lagu soo qaado, waxaan rajaynaynaa inaan isku filnaano. Idinkana ma arkaysa haddii dagaal uu nagu bilowdo, macnihi in la idinku soo bilaabi doono haddaad isku daydaan inaad noo soo gurmataan xataa iyo haddii kale. Marka ogaada horta, ma arkayse, sidaasay ahayd shaxda, sirtaasaa loo soo dusiyey, social media lagama sheeg sheegin. Kadibna way soo guureen Cumar Maxamuud. Marka shaxda uu dejiyey Xasan maxay tahay? Xasan wuxuu dejiyey Leelkase nimanka la yidhaahdo iyo Sacad oo isdagaalaya inuu heshiisiiyo. Markaasi kadib yacni Sacad ay yidhaahdaan: annagu waxaan u soconnaa Majeerteen, xataa uma soconno Daarood, iskaba dhaaf. Niman la yidhahdo Reer Mahad oo degan Cadduun iyo Garacad iyo Jariiban, gabaraa marka shukaansada meeshaas Jariiban, ma arkayse, meeshaasi dadka degan oo Reer Mahadkaa keliyaan rabnaa inaan macnihii aan wax isku haynaa. Garacaddaasi ayaa ma arkayse macnihii aan xaq ku leenahay. Sheekadaasi macnihii in ay ku galaan, kadibna laba dhaban lagu dhufto. Sidoo kale nimanka Dhulbaantana aag, hadda sheekadaday socotaa, yaa wax dhammaaday maahan. Nimanka Dhulbaantaha muxuu ku sameeyey Dhulbaantahan hadda macnihii idaacadda inay yimaadeen oo dhawaaqayaan "Kaalaya aan tashanno" inay leeyihin, ma aragteen? Afkay furteen Dhulbaanta hadda garaadadooda. Sababta ma taqaanaa? Meel la yidhahdo Adhi Caddeeye waxaa degan niman, ma arkayse, Habar Gidir ka mid ah oo waagii hore Ajuuraan ahaan jiray oo Talyaanigii uu ku kala daray beelaha Fiqishiniyaa la dhahaa nimankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud nimankaasuu macnihii la hadlay. Wuxuu leeyahay Waa si hoose hadda ogow, wax macnihii dagaal abaabula. Shalay waxay la jireen soomaan dhanka Dhulbahantaha. Now hadda ma arkaysa Isaaqa oo soo duulaya oo kale garab weydiista. Haddii dagaalkan inta aan ku bilowno ay damcaan Dhulbahanta inay usoo gurmadaan nimanka Gaalkacyo, adinkana xagga kusoo dhufta macalla Isaaqiina idinkoo isla jira. Cumar Maxamuudka ama Majeerteenkii way fahmeen marka shaxda, way ballaariyeen baasha. Baashaan Majeerteen keliya wax kama qaban karay dheheen. Maskax waa inaan dhelnaa. Maskaxdu maxay tahay? Dhulbahanta saasay u sheegeen in xagga macnihi lagaga soo bilaabi doono, sidoo kalena la rabo in laysku dhufto. Mareexaan ay la hadleen, waxay dheheen: "Mareexaan oo annaga waa isdili jirnay soomaan, haa, kursi waa isku haysana soomaan, haa, shaxdaanaa taalla. Haddii inta lagu soo dhaqaaqo xaggana ay soo dhaqaaqaan in xagga lagaga soo dhufto, soo ma ahan? Haa, waaya." Haddii Mareexaankii marka waxay dheheen haddii inta lagu soo dhufto Dhulbahanta, inta lagu soo dhufanayo ma sugayne, annagana intaan kaga dhufanayna ay dheheen. Waxaanu ku dhawaaqaynaa inaan macnihii Puntland aan ku darsannay, Galmudug aan ka baxnay. Gal iyo nus ee awalba ahayd soomaan, gal keliyay noqonaysaa ay dheheen. Nuska xataa macnihii annaga waa sii baxaynaa. Sidoo kalena intaan kaga bilaabayna oo mashquulinayna, annagana waa tuuriyeynaynaa ka candhaalay iyo dhulkan xuduuddan annagaa joogna, Etoobiya annagaa wakiil uga ah, rasaasaan soo qaadanaynaa, waa diyaarsannahay, waa mashquulinaynaa, annagana waxba reeban mayno. Etoobiyaankana waa u yeeranaynaa, ilaan waddadan Garacad macnihii dadka kor ka waardiyeynaya qayb ka nahay soo maan. Okay, horta macnihii dagaal noocaasa ayaa socda, Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaariyey. Waxaad moodaa marka Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu banjaray hadalkiisii maanta, waad u jeedeen oo xataa afka uu ka sheegi waayey, idaacadda uu soo dhigay, uu leeyahay ma arkaysa maamul goboleedyadow, Puntland si gaara, Puntland si gaara, Puntland si gaara iskama imaanin. Shaxda hadda aan kuu sheegaayo inuu ku dhuftuu rabay iyagoo kala macnihii kala maqan, kala cuqdadeeyo, kadibna qolowal meesheeda lagu niso. Mar haddii Majeerteenka la jabiyena, dee ma arkayse Harti waa la jabiyey soo ma? Qorshuhu sidaasuu ahaa. Laakiin nimanka Cumar Maxamuud iyadoon xabad dhicin, dhulka nabad uu yahay, maalin hal maalin unbaa la arkay iyagoo soo guuray. Dadku ma ogeyn ilaa hadda sababtay usoo guureen. Axmed Nuur Faarax beenlow maxaa meeshaan kusoo geliyay marka haddii aan been sheegaayo? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam beenlow ummadayda ka mid ma ahan uu ku yidhi. Haddii aad og tahay been inaan sheegaayo, ya maxaad ii daawanaysaa? Yaa dhegaysa ku dhahay beenta daaqadan maan ku maa dembiga iska dhaaftid. Been ha dhegaysanin adiga. Aniga been haddaan sheegaayo, ummadda Nebi Maxamed aniga aan ka baxo haddaan ilaan beenlow ahay, laakiin adiga ummadda Nebi Maxamed ku jirno. Marka tabartaada waa beenlow maahano. Social media soo fariiso, waxaad tidhaahdaa ninkaan Raxawooyinkaa been buu sheegayaa oo dekeda Baraawe u furan tahay hadda. Idaacadda soo fariisa. Walaalayaal, sheekada waa sidaasi, warna waa aqabtaan. Marka kolley annaga haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, wixii jira oo hoose ayaan idiin soo fagnaa. Habar Gidirna waxay u kala dhuumatay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo hadda fadhiya waddanka Turkiya. Waan idin salaamaynaa biidni Illaahi baari. Habar Gidir waxay erge u dirsatay Garaad Jaamac Garaad Cali oo u dhashay Daarood. Daaroodkii shalay ay dhahayeen Daarood aan wada dilno, Digil iyo Miriflow maxaa lagu siray? Alla maxaan annaga dembi nala geliyey? Maxaan dad laynay annagoon waxba ka dheefaynin? Daarood jidka u gala, Daarood dila, kuwii biyaha naga iibin doonaa saas macnihii noo adeegsan jiray. Walaalaynu nahay, saanaynu nahay, bukaarahayba nagu gubeen annagoo daacada oo aanan ogeyn. Tiina dhex martay waa la ogaa. Haddana mar dambay damceen inay isticmaalaan. Haddana Daaroodkii ay usii cararayaan. Daaroodkiibay leeyihiin Abgaal naga dhaxsha maantay, Abgaal naga dhaxsha, Daaroodow, Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Way isku dhamaatay baashaan. Waayahay, Digil Mirifle waxaan rabaa inaan u sheego hawsha dhammaystirka hadday taagan tahay, hurdo ma jirto hadda. Habargidir hore waxay dhahda annaga 6 saacaan seexanaa, Habgaal 12 saac uu seexdaa, annaga waa inaan 3 saacadood seexanaa.
Dhakhaatiirta waxay sheegtaa qofka 7 saacadood waa kaamil full, hurdada lixda waa kaamil. Markay ugu yartaana 3 saac iyo bar ayaa loo baahan yahay inuu hurdo. Marka 3 saac iyo bar inaan hurdnaa loo baahan yahay. Habargidir hadday 6 saac ay hurdo, inta kale ay soo jeedo, annaga waxaan u baahan nahay in 3 saac iyo bar aan soo jeedno. Waa ka itaal badan nahay, waa ka tira badan nahay, hareebeeyaan ku dhufan karnaa. Way jabeen. Waxaa weeye waa inaan israacinaa marka ilaa iyo dhulkooda ay naga aadaan. Tartiib kii shacaba wuu nala joogi karaa, laakiin ilaa iyo toos looga saaro dhulkan waa inuu macnihii boodada iyo qandhicilka iyo ma arkayse dhiqlaha iyo dhiidhiga waxay dhaafeen oo dhan waa in laga sifeeyaa dhulkan. Waa in nabadiisa la soo celiyaa, dadka kaarar loo gooyaa, qofka ku nool ma arkayse martida ah kaar loo gooyaa, sida Galmudug Digil Miriflaha kaarka loogu gooyo, kan baxaya iyo kan imaanaya loo ogaado. Waa in dhulkan hodanka ah, dekadaha leh, waa inaan gacanta ku qabanaa. Sidaasaa inoo ballana. Jiif jiif hurda 3 saac iyo bar ka badan qof kastoo Digil Miriflaha hurda maya, ilaa iyo dalkan gacanta lagu qabto, xuduudaha lasoo xiro. Hadda ma fahmaysaa? Waayo, Garaad gala dagaalka weedh uu yidhi baa jirtay, gala dagaalka. Isla weedhaasi aniga heesaan ka sameeyey. Heesta aan ka sameeyeyna gala dagaalka waxaan ka sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidankii oo wada hadlaaya. Madaxweynaha wuxuu yidhi, ma ogtahay, ma arkayse, ciidanka ha dagaalamaano. Ciidankii way dagaalameen, amar way qaateen, socduu yidhi, laakiin ciidankii isgaarsiinta laga gooyaa. Ciidankii markii dagaalka macnihii ay geli maagaan iyagoo xarumaha ku jira, saadka waa laga goostaa, xabaddana waa lagu bilaabaa, meydka lama sheego. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidankiisii oo wada hadlaaya oo kala gar qaadanaya ayaan macnihii ana heesta kasii alifay. Ereyadii gala dagaalkana macnihi waa soo qaatay furaha. Marka heestaasi miraha iyo laxanka anaa iska leh, kooxda Maylandna way ku luuqaysay. Cod male, cod male.
Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, gala gala gala, gala dagaalka gala, gala gala gala, guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka gumuucu ifleeyo godonka goortaan noqonay. Nalaga isgaarsiintii ciidankii gam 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 madaxweyne ciidankii.
Gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Heestaasi waxaa ku kala gar qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidanka. Madaxweynaha wuxuu yidhi, amar uu dhiibay: gala dagaalka, gala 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 dagaalka gala, geeshka yagow guura habeenkii oo guul waarta keenuu yidhi, baxa dagaalama. Ciidankii way dhaqaaqeen. Marka waxay dhaheen: galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay dharan, galab iyo habeenba guurayne. Ya waan galnay dheheen dagaalkii madaxweyne. Macnihii godadka mugdigana waan ugu galnay, galab iyo habeen waa guuraynay, godadka mugdiga waa ugu galnay. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin balse yah markaan dagaalkii galnay, cadowgii aan goobnay, isgaarsiintii waana laga gooyey, ciidankii gam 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 dhe madaxweyne, garba guduud geesiyadii gaashaanle ma noola, commandos go'day, wax nool male ciidankii madaxweyne, isgaarsiintii waa la gooyey. Ciidankii marka way garnaqsadeen, waxay dhaheen: ugaxsani dagaal gardarada ma yeelo, waa dagaalamaa, dalkayga waan difaacaya, ciidankaa hadlaya, balse gobeernadu maxay iga damacsan tahay? Gobernadu waa dowlad Soomaali, gufeernadu balse madaxweyne, gufeernadu maxay iga damacsan tahay? Hee, xeradii waan tagaa, duurkii waan tagaa, waan dagaalamaa, laakiin isgaarsiintia la iga goynaya, biyaha la iga goynaya, korontada la iga goynaya, waana laigu laynaya. Marka maxay iga damacsan tahay gubernada? Heesta marka aniga gala dagaalka garaadkaasaan ka soo qaatay ereyga, laakiin waxaan u qaybiyey ciidamada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarka uu dhiibahay: gala dagaalka gala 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 dagaalka gala, guura gurmada o geeshkayagow guul waarta keena. Ana hadda fanaan maay, maogta xilligaan ma hees, xilligaan hees jira way jirta xaafadaha markaan maquuran jiraa, xamaanan jiray, laakiin miraha waa sameeyaa, laxankana waa saaraa, turukada waxaa iskale fanaaniinta Soomaali, waa u dhiibaa. Marka heesta madaxweynaha iyo askartiisii, madaxweynaha amarkuu dhiibo waa kan. Marka mar kale aan ku
Dagaalka gala, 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 dagaalka gala, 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 guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena. Gala dagaalka gala, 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 dagaalka gala, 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 guura gurmada oo geeshkayago guul waarta keena.
Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay. Galnay dagaalkii madaxweyne, goobnay cadowgii goojiyey, gododka mugdiga ugu galnay, galab iyo habeen baa guuraynay.
Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo, godoonka goortaan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne. Balse waxaan ku gaardinaaba goobaha dagaalka, gumuucu ifleeyo, godoonka goortaan noqonay. Nalagago isgaarsiintii ciidankii gam gam gam, madaxweyne ciidankii, madaxweyne ciidankii gamne.
Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola, kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Garba gaduud geesiyadii gaashaan lima noola, kumandooskooday kaara gurguurta lago gorgor ku dhammaatay. Girino gebi gebi girino lala tagiyo madaxweyne. Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?
Guuliya geeriba u nooliye madaxweyne.
Ugaxsani dagaalka gardarrada ma yeelo, waxaanse ku gabagabeeyey gufeenadu maxay iga damacsan tahay?